In la adeegsado Farmaajo condom uu noqdaa may wanaagsanay. Nin weyn buu ahaa oo waxaa ka sumcad badan.
Waa kow, xuduudda Isaaq inuu keeno ciidankaas Gooja Cadde jooga.
Halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ee quusiyey ee marxuumka ka dhigay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee meel kasta isagu mare had iyo jeer ka muuqaya magaca dheer leh.
Maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaam idin lahaantii bakhaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, sidaad kuwii hore u fogeyseen kana u fogeeya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkeyga halkooga ku gaarsiiya. Kanaalkeenana subscribe noo saar, sidoo kale pagekeena booqda oo follow iyo like ba soo dhaha. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, marxuumiinta cadaqaatayaashii way soo badanayaan, meel walbana way joogaan, mid iyo laba iyo saddex tobanna ma aha. Bal hadda ninkii dhammaa ee Mahdi Guuleed waxa uu ku hadlay ayaynu maanta dul istaagi doonaa, oynu bal midhmidh u eegi doonaa haddii aan la hawooda la idmo. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa Damul Jadiid, xertii Farmaajo ahaa. Horena wuxuu ahaa intii ay dowladdii Farmaajo joogtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Maanta wax xilaa uu hayaa waa iska caanteen, aqalka sare ayuu fadhiyaa, cid uu ku matalayana la garan maayo. 4.5 malakuta dabeelaha iska yarara meelaha iska jugjugexda kuwa walaa waxba ku matali maaye. Iyaday saas tahay, afkiisa waxba kamuu dhowran, isaga oo ka fikiraya lacalla Damul Jadiid hadday mar labaad ku soo noqoto Soomaaliya oo xilka qabato aad boos wanaagsan ka heshay. In la adeegsado Farmaajo condom uu noqdaa may wanaagsanay. Nin weyn buu ahaa oo waxaa ka sumcad badan in uu maanta tolkii kusoo jeediyo, uu qoriga dul qabto, uu noqdo kii loo adeegsanayana wax laga wanaagsan yahay ayay ahayd, isagoo nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonis aanu sidan u hadlo. Halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ee quusiyey ee marxuumka ka dhigay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee meel kasta isagu mare had iyo jeer ka muuqaya magaca dheer leh waa kuma? Waa Saalax Axmede. Uu isagoo cidna u aabayeelin, waxna aanu habranayn, xil iyo waxaasina agtiisa ayna waxba ka ahayn, uu badheer cad si dee kaale araga ugu hadlay. Waa bal hadalladoodii aan idinla wadaago, nin iyo kartidii iyo raganimadii weeyaane.
Waa kow, xuduudda Isaaq inuu keeno ciidankaas Gooja Cadde jooga. Ilaa waa kan haddii uu leeyahay xuduud baan soo oogayaa. War sowtan Taleex maaha dugsigii sare imtixaanadiisii lagu gelay? Sowtan Sanaag maaha doorashooyinkii Puntland ka socda? Xuduudda Isaaq ciidankaas ha keeno.
Ob ob, halkaa iigu jooji. Marka lagu adeegsanayo, marka hogaanka lagu haya xadhigga, dee eygii xoolahaynu ku ognahay in xadhig lagu xidho la jiite lagu jiidayga oo xadhig aad ku xidhan tahay, wax alaaliya wixii lagu soo idhaahdaba waad qaadataa, waad ku hadashaa, waxba kama xishootid. Wallay ka tahay habeenkii xalay tagay inaad wax ka xishootid, amba aad wax xiirisid, amba aad raganimo fiirisid, amba aad sumcada fiirisid. Hadda waa loo soo dhiibo, hadal baa lagu yidhi. Hadduu hadli waayana wuxuu ogsoon yahay inuu hadhow toole xil ku waayayo. Waa duqonnimo taasi, raganimadiisa may ahayn. Hadduu xil doonayo, Somaliland baa ka badnayd. Hadduu xil doonayo, uu doonayo inuu Soomaaliya joogo, uu halkaa door biday, waxaa ka badnaa isagoo Irir Samaale ade dhinac kaga biira oo xukuumadda hadda talisee madaxweyne uu raaco oo uu halkaa, ma garanaysaa, xil wanaagsan buu ka siin lahaa madaxweynuhu. Marnaba muu qadiyaan, si fiican buu soo dhaweyn lahaa. Marnaba wallahi aanu qadiyaan, si wanaagsan buu soo dhiibi lahaa, manuuna adeegsan kordhabna muu noqdeen. Laakiin hadda kordhab noqdo oo caynkaa u hadla, waxa ku kalifay waa duqnimadii garaadkii inuu idhaahdo Isaaq, xuduudaha Isaaq. War isaga maanu Isaaq ahayn uu leeyahay xuduudaha Isaaq imtixaan lagu gelayay. Maxaa lagu gelay halka imtixaanka lagu gelay? Halku ku arkay waxba kama warhaya, isagii baa la adeegsanayaa iyo maalinba bakooradda meel lagu fiiqayaa, laleeyahay halkaa aad waxaa soo sameeya. Ninka keyrkii ee lamidkaa welibana maanta xil haya ee welibana cadcad Ka ugu cadcadee mar walba ishu qabata ee muuqda ee ra-iisul wasaarihii dhammaan magacuyaal ka dhigay, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeyne halku sidan uga hadlayo.
Yarka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi.
Qodob muhiima buu ka hadluu taabtay, fikirkiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisu hadlay. Somaliland in uu jecel yahay oon dhinaceega laga maray, hadduu ka maqan yahay hadduu joogaba, ayuu caddeeyey. Wuxuu tusay Somalilandarnimadu inay u dhala tahay, wax loo dhashay inay tahay, wax la iska dhigaa ayna ahayn. Maanta maqnaashiyihiisu faa'iidee bay nagaynu faa'iidee baan ku qabnaaba. Nin kaa maqan oo aan ku durayn iyo nin kaa maqan oo ka shaqaynaya horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo inaad meel gaadhid isku mid maaha, isku meelna kuma galaa. Ninka raggayna weligiiba halku ka imiday iyo halku ka soo jeedo iyo halka xuduntiisu ku aasan tahay dee kuma kibro, kumana abaalka dhaco. Abaalkeegu hayaa uu garanaya intay leegta. Lama huraanna horaa lagu maamahay, lama huraan waa caws jira. In Hargeysa iyo Somaliland iyo Burco iyo goboladeeda oo dhammaystiranba aanay laba lagama maarmaan tahay buu ogsoon yahay. Oo meel kale u dhaafo maanta aanu garin hadduu meel kasta tago. Si kastay ahaataba, nin walbaaba garaadkii buu hadlaa, nin walbaaba karashadii buu hadlaa, nin walbaaba aqoontii buu hadlaa, nin walbaaba raganimadii baa ka hadashisay xiniyihiisa. Ninna waa xiniyo beel oo waxba kuulama joogo, ninna adeer xiniyo intaa laaleeg ayuu meel walba la fadhiyaa, kuwiisuu ku tashadaa, uu ku tamriyaa. Hahey.
Lacagta dhowr iyo tobanka milyan ee suuqa Waaheen aanu u soo dirnay, yah, lacag Somaliland ay lahayd oo Muuse diiday bay ahaa. Markii dambena taariikhday meesha ku tagtay iyo siday ku tagtay la wada ogaa. Wuu soo gaadhay heer uu yidhaha akoon shakhsi ah laygu shubo. Markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa Waaheen miyaa?
Suuqa Waaheen, ha, oo 13 milyan oo wax yar la.
Waayo, akoon shakhsiyo markaa magaalo miyaa?
Akoon shakhsi oo Jabuuti oo uu soo diray ayuu dhaha laygu shubo. Waan ka diidnay, waxaan ku leeyahay akoonka guddida ayaa lagu shubaya. Sidii baana akoonkii guddida loogu shubay markii dambe.
Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Been sheeg, laakiinse been run u eeg oo dadku qaadan karaane aamini karaan sheeg, laakiin bahal qayaxan oo qaawan haddaad hoh la soo tiraahdo waa dhibaatadeeda. Waa tababarkii casharaday soo siiyeen, ilaa iyagaa beenta ku caanamaalay. Baashii cad baa loo soo dhiibo, xitaa lagama asturin. Sidan dhoo, caynkan dhoo, kan samee, kan samee baa lagu yidhi. Halkaasu wuxuu la soo fadhiistay in uu hadallo loo soo dhiibay oo welibana beena uu arkay waxaan inay been cad iyo brobogaado tahay uu gudbiyo. Marka kani uu nus rodolkaa yar yahay, aanu dee ciddi caaradeedna aanu ahayn, waa tabnigan oo kale. Saasaa gebigaa marna inta lagu hurgufaa lagu warayaa, marna waa lagaa soo qaadayaa, dhulkaa lagugu masaxanayaa. Dee waxaad iska tahay waxaa la adeeganayay, markii la doonana sidii la doono laga yeelaya, aan wax macnaha aan ku fadhiyin. Suuqa Waaheen lacagtii loogu talagalay Somaliland baa lahayd. War Somaliland lacagta leedahay waa lacagta gudaheega taala, waa lacagta kastamadeeda kasoo baxda. Lacag aad adigu haysidood gacantaad ku haysidood siinaysid ood leedahay waa idin siinaya, Somaliland waxba ugama baahna, lacagteedna maaha. Madaxweynaha dhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland been intaa lag inaad ka sheegtid, wallahi reer Somaliland u cunto imisa dad leedahay reer Somaliland baa taa ka dhagaysan doona oo waxaad wax ku yeeli doontaa Muuse, oo Muuse hadhow toolo ku mudaharaadi doonaan, oo Muuse odhan doonaa waa tuug, oo Muuse odhan doonaa waa caynkan. Wallahi ka tahay marsiin maysitaa habeenkii xalay tegaya. Doqonnimadaada halkaa ku dhigta adu beenta intaad la soo fadhidid cad ee qayaxan, keyrkaa run buu la soo fadhiya oo runtuu ka hadlaya oo tiisuu ka hadlaya, isagoon cidna ka abaashinayn, adeer cidna aan weji kaga rabin, cidna aan ka baqayn, xiniyihiisa burburan ku tashanaya sida nirageedka hadda jooga oo kale ee aan la loodin karin. Waa bal hadda ninkaa dhegaystaan mar labaad idigu celiya.
Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska lahayd. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo.
Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waa in lagu raadiyaa cudud military iyo hub. Dhibaataduna waxay ka timid buu yidhi intii la jaarkayd, waa Puntland iyo garaadlaawayaashii. Kamuu meermeerin, toos buu irbadda ugu dhuftaa halkii looga baahnaa. Ash saasuu ninka raggii u hadlaa, cidna kama hayibadaysto, cidnama baryo. Laakiin markuu doqon yahay Waxa aynu maqlinay ayuu ku hadlaa. Ha, maxay kaga qaadayaan? Waxba dee. Inuu xaqiiqada ka hadlo, uu runta taabto, cid wax kaga guri karta ama cid wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Nin ka haybaysadanaya cid maaha, nin xil yar oo ra'iisul wasaarenimo iyo waxaas ay la weyn tahay oo ay ku weyn tahay oo lagu hogaamin karo, meel walba lagu iftiimin karo tooshka halkaa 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 inaysan ahayn buu caddeeyey. Halku ka kale caynku u hadlayay iyo noocuu yahay iyo halkay ka gaadhsiisan tahay aynu maqlayno. Kaafiya kala dheeri, ninba meel buu kugu jiraa, ninna hoostuu kaa biraynayaa, midi laba afluustaa, marna dhinacanu kugu biraynaya, marna dhinacanu kugu biraynayaa, ninna kor buu ayuu kusoo hinjiyaa, uu ku baritaaraayo, soco buu ku idhahdaa, hore u soco, ha soo dhicin, ha soo liidin, doqon ma tiidin, ha kugu ogyahay hore u socosho. Uu ninna kula dhex joogaa, ninna dhuuniba ayuu kugu dhex fadhiyaa. Labada nini waa laba nin oo isku reeraha, waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa, waa laba nin oo Garxajisa, waa laba nin oo Habaryoonisa. Labada yaas odhanaya, labadaa nin ba halkaa kasoo wada jeeda, raggii ragga ahaa ee raanta lahaa, labada nin ba kasoo wada jeeda yaas odhanaya. Wallahi baan cidis odhanaya, laakiin reer walbaaba oo Soomaalida ka mid ah doqon iyo fariid buu leeyihi. Ummaddaa Ilaahay adduunkan ku abuuray, caddaan iyo cajab iyo carab iyo madow iyo nooc walba leh, ayaa doqonka iyo fariidkuba uu ka mid yahay. Somaydaa garan. Marka waxa weeyaan, haddaynu ka aragnay kan aynu ku nasanno, kan aynu ku nasanno, aynu ogaano hadda halkaa uu inaga xiga doqoni inuu fariidna inaga xigu la joogo. Wuxuu doqonkaasi shay xaarku farjiyey inuu doqonku habaynayo, adeerta ma garanaysaa sidii raganimada lahayd uu ka yeelayo. Aynu ogaano taa laftirkeeda waa muhiime. Bal hadalkiisa maxaa ka mid ah? Halkan fiirsada, halkan aada u baahan.
Xundhurteeda ku aasan.
Waay.
Aniga wanaaggeeda aanan jecelahay. 7 carruurina waa igu dhasheen. Xoog iyo xoolo waxaan hore u kasbaday. Qaru intaan xilka hayay waaban ku ceydhoobo, maaragtay, ee horena Hargeysa waxaan ka qabsan karaya waa ka qabsaday oo ama hay'adaha u shaqeynaya ama looyarka ahaa. Intii ka dambeysana wanaaggeedun baan ka shaqaynayay. Hooyadeedoo 85 jirina waa ku noosha.
Waanu garan.
In maalin keliya ay dhibaata gaadhana ma ogoli, laakiin ma rabo inay dhibaata ka dhacdo. Ya waanan tegi doonaa marka ugu habboon ee ay noqoto, laakiin anigoo Muuse cafis weydiistay ama cidnaba cafis weydiistay Hargeysa ma tegaayo.
Waa tahay, mar raba xumaanteeda kama shaqeynaya, wanaagayga ka shaqeynaya. Caynkanna waan u hadlayaa, wax isqabta ma aha. Afkaaga iyo maskaxdaada calooshooda waa islahaadaan, intaba weyn isku ere ka soo baxa, isku hadal ka soo baxa, laakiin hadday waxa ka soo baxay ay kala gedgedisnaadaan, maangaabnimada aaday caddaynayaan. Horumarkaygaan jeclahay, wanaagaygaan jeclahay, haddana anaa jaa-ifaynaya oo lay adeegsanaya oo halkaa soo adowga usoo marinaya oo laysoo dhex maraya, waa doqonnimo. Hooyaday oo 80 jiraa ku nool, hooyadaa dhulkayga aamintay oo dadkayga aamintay oo abaalka dhac lamay iman sida adigoo kale. Maxaad ka soo shaqaysatay Hargeysa? Maxaa aad ku caydhowday? Gaajaa kaa eriday, gaajaa ilaa halkaa ku geysay ee doqonnimo. Hargeysa waxaa kaa eriyey waa doqonnimo, halkaa waxa ku geeyeyna waa doqonnimo. Inaad maanta dhulkaagii aad caydid ood hadallada noocaasa aad ku tirahdidna wax lagaa sugayay may ahayn. Waa tahay, war waxba nacas kusii tiigaani mayno. Xaggii ma garanaysaa doqmihii kalena halkii bay kasoo qaybqaynayaan, WhatsAppkaygay baahiyeeno, qolyo yararoo dabadhiiriflayaalana way siiyeen oo aan ma garanaysaa dee waxba aan ku fadhiyin. Cayayaankoodi way u qaybiyeen. Caaya maxay ku dhaha kan uga hanjaba halka ay ku yidhahdeen waanu ku dilaynaa, waanu ku kanaynaa, waanu ku caynkayn, waa laysoo qoreeyey oo lay wereeriyey ooba waxaad haysaan ma soo daaya baa idin leeyahay. Dhuusa haddaad igu toogan kartaan igu soo toogta. Ilmuxaar foqol ilmuxaar. Waa tahay, akhyaarta sharafta leh ee halkan igaga xidhan ee mar walba igarab taagan, aad iyo aad baan idigu mahad celinaya. Muuqaalkeena inaga fogeeya, subscribe tahay naga hagarana, si wanaagsan baad u wataan. Nacabka inaga rida oo iga tiiriya. Kanaalkeena kale ee pageka booqda oo follow iyo like ba adeer soo dhaha. Way idinka halkaad ka haysaan aad ka camirteen, waa meeshii ay ugu wanaagsaneed hadduu may dhalan leedahay baashuye.
Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii horeba. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland, insha Allahu tacaala.